Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta wada joognaa Faysal Cali Sheekh, oo inkastuu nin dee hadda odhan kara waa dhalinyaro, ma odhan mayno dhalinyaromadii oo la dhaafayaaye, yani dee da'diisa kule taarikh badan haya bilxaqiiqa. Faysal wuxuu ka isagoo aada u yar buu halganka galay, halgankii dib u xoreynta dalka, uu arrimaha uu inagala hadli doona ay ka mid tahay. Waxaa kaloo uu mataqaanaa yani halgankii qaybaha uu ka qaatayna waxaa ka mid ahaa inuu yani xagga baraarujinta iyo wacyiga iyo warbaahintii SNMta mataqaanaa qayb ka ahaa. Ka bacdi laakiin qodobka ugu muhiimsanee aanu aada isu dul taagi doonaa intaa markaanu weji ka bixino, waxaanu isu taagi doonaa waxa weeye aasaasayaashii saxaafadda Somaliland, ururka Solja la yidhaahdo, siduu ku dhashay, arrimahaas oo dhan, iyo siday saxaafadda Somaliland markii dalka la xoreeyey, dib u xoreyntii ay ku tis qaaday ilaa ay maanta halkaa ay marayso ayaanu isdul taagaynaa. Barnaamijkan waxa weye barnaamij mataqaanaa marka Faysal khaasatan aan la hadlayno, waxa weeye inaanu mataqaanaa saxaafaddii, taariikhda saxaafadda inaanu u weelayno, oo dhalinyarada doonaysa inay taariikhda saxaafadda wax ka ogaato ama ururada saxaafadda bartaa ama jaamacadda saxaafadda bartaa, inay ogaadaan yani saxaafaddan say ku bilaabantay iyo halkii laga soo qaaday. Faysal wuxuu ka mid yahay raggii caynka ahaa ee bilaabay, ee tacabka badan geliyey, ee weliba jiridda uu ka ahaa odayga ay noqotay jiridii ugu muhiimsaneed markii dambe yani sii tis qaaday ee offsetka iyo howlaha soo gelisay iyadii rag kale. Marka Faysal, waa ku soo dhawow yani Matxafka Qaranka, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan Cartan, Yuusuf Cartan. Waa dhowahay.
Marka Faysalow, bal hadda walaala yani waa kuwa Faysal number one.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Runtii haddii aan si kooban uga hadlo Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxa aan ku dhashay magaalada Hargeysa hilaadihii 1962-kii. Waxa aan runtii ka soo jeedaa family culimo ahaa, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdi, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdi. Awowgay iyo aabbahay iyo awowgeygii labaadba waxay ahaayeen culimo ayay ahaayeen familigaasi. Familiga waxaa ku jiray rag fara badan oo aabbahay ku jiro, waxaa ku jiray Aadan Shiina ku jiray, Ilaahu naxariiso, adeerkay ruma ahaa oo ka aniga korriinkayga qaybta u weyn runtii ka soo qaatay, oo meelo badan baan runtii dee iskuulka Biyo Dhacay baan anuu ka bilaabay toddobaatanadii. Gaalkacyo waan ku jiro, dee isagaa lala bedeli jiray waqtiyada uu dee ciidan maadaama uu hayo kolba meel Xamar, halkan Hargeysa, kolba meel baan runtii ayaan tegi jiray. Marka family ahaan halkaasaan horta nolosha aan ka soo bilaabay. Saasaan markaa Xamar baan dugsigii dhexe ka soo baxay. Berigaa weliba ardadii ugu fiicnayd ee sanadkaa soo baxday baan ayaan runtii Soomaaliya oo dhan waxa iga sarreeyey hal qof oo Biyo Dhacay oo laba dhibcood iga sarreeyey. Xisaabtii sayniskana anaa berigaa ugu sarreeyey.
Maasha Allah.
Marka saasaan markaa institutekan Hargeysaan markii dambe ayaan galay. Intii dambe Hargeysaan joogay. 78 baa Xamar markaa iigu dambeysay aniga. Dabeedna waqtigaa kadib de waqtigii halgamada iyo hawluhu Ay runtii ay ka bilaabmeen.
Ka bilaabmeen.
Annagoo institute ku jiraan markaa ayay dee halgankii markaa Aadan iyo raggaasi iyo Axmed Dhagax iyo Ilaahu naxariista, raggii ugu horreeyey saraakiisha ay baxay bay ahaayeen. Halganku saasuu ku bilaabmay. Anugu waxaan tegey halganka June 1982, 82-kii. Markaasaan runtii ugu tegey meeshii. Waxaan arkay inaan wax badan aanay jirin oo dadka joogaana ay shakhsiyaad yar ay yihiin, laakiin propagandaha iyo halkan dee ciidan 26-ka Juun la yidhaha baa jira, halkanaa jirta, halkan aynu dee wax badan ka akhriyayno, laakiin xaggaa kolka la tago waxa lee waxay haystaan story yaroo aada u kooban. Oo markaa waxaan ugu tegey Dibiile meesha la yidhaahdo, Gacmo Dheere, Ilaahu naxariistay Maxamed Xasan Aadan ayaan ugu tago, in yaroo store ahoo qoryo yaryar iyo tobaneeyo qof ay joogaan, wax alle waxay hayaana aanay jirin.
Meesha. Laab la kacay wey.
Maqaaxyaha yaryar ee magaalada tuulada Dibiile ayaa midba habeen cashada siisa, habeenba mid baa u qaadhaanta. Dabeedna halkaasaan ugu tegey. Deedna waxaan markii dambe u tegey Xarshin baan markaa u lugaynay, Xarshin baan tegey. Xarshin baan markaa saraakiishii qolyihii kale aan ugu tegay, Adashiine, Axmed Dhagax, guruub dhowrahoo markaa intii dee iga horreysay ah. Dabeedna waanu iswaraysanay xaaladii dalka. Markaa waxaa dhacday dhagax tuurkii baa markaa dhacay 82-kii, kii oo dhagax tuurku dhacay February ayaan markaa baxay oo dhalinyartii dee ka qayb qaashtay abaabulkii waxaan ku jirtay baan ahaa. Marka waxay dhaheen, war dad ma hayno oo xaaladeedu way adag tahay. Dee Dowladda maanta jirtaana waa dowlad xoog ahoo dowladihii ugu Afrika ugu xooga weynaa ah. Waxaynu u baahannahay, waxba halkan badan kama tari kartide, noqo soo abaabul dhalinyartii oo gudaha dadka ka shaqeeya.
Shaqeeya, noqda.
Noqo. Marka dib baan usoo noqday, Allay Baday baan runtii ayaan soo maray, agteedaan soo maray oo ka baqaynay markaa in faqitiyo waxaa si daana qabato. Dabeedna Arabsiyaan soo maray, Arabsiyaan ku soo maray saraakiishii qaybtan 26aad oo dhan oo fadhida ayaan qol yar ugu galay rudhaalkaa baxsane ee maaragtay, anoo madaxa duuban oo boodh miidhan oo markaa dee baabuurkii bas baa markaa meesha iman jiray, bas yaroo jiingadla baa yaa iman jiray oo Allay Bada ka yimaadaan, dhexda ka soo raacay. Dabeedna osaan, war ma intanaa intan dalka looga tegay? Markaa waan dee caadif aad baan u caadifaysnaa.
Nin dhalinyaro caadifan.
Deedna mid baa korii eegay kuwii saraakiisha, nacallaa waalidkaa ku yaalla, maxaad naga kor taagan tahay buu yidhi. Waa naxay markaa tensionly. Deedna dib baan uga baxay, berihiis yar baan meesha ku cunaa, waan iskaga imid. Markaa 8 bilood baan markaa gudaha ayaan gudaha joogay, iskuulkiina waa sii waday. Oo markaa form 4 baanu gelaynay markaa fasaxii wuxuu ahaa form 3-ga kolkaa aan tegey. Deedna form 4-kii baanu markaa gallay. Sidii baan markaa March abaabul baan markaa gallay. Waxaanu samaynay sales gudaha, propaganda badan baanu markaa samaynay in Libiya ardaydii loo dirayo, wax badiba ay jiraan oo wax badani dee ay dalka ay jiraan. Markaa runtii dad fara badan, dhalinyaro fara badan baa markaa baxday, guruubo badan baana runtii ka shaqeynay. Qoraallaa lanoo soo diri jiray, meel center ahoo aanu ku kulanno ayaanu lahayn, iyo warqadda nin baa lanoogu soo hagaajin jiray oo maalin wiig kasta waxaa noo iman jirtay warqad xaaladda ka warramaysa iyo waxaanu qabanayna iyo waajibaadkayga. Dabeedna hablaanu samaynay, inamaanu samaynay, sales baanu samaynay, saaris baanu markaa ayaanu bilownay. Marka arday badan baanu markaa ayaa baxday oo dee aan lays wada aqoonin, qaarba meel ay ka yimaadeen, qaar Burco ka soo baxa, qaar Hargeysa ka soo baxa, qaar. Marka hawshu horta sidaasaan aniguna March 1983 baan markaa dib Ayaan dib u baxay markaa.
ugu noqotay.
Markaa dib umaan soo noqon. Markaa kolkii aan baxay, ardaydii waxaan ahaa markaa tababarka Baabuli gashay. Bari baanu markaa kolkaan tababarkii dhammaysanay, bari baanu markaa tagnay, Baaldhayaanu muddo joognay dhowr bilooda. Kadibna haddana galbeed ayaanu nimid. Markaa halganka halkaasaan runtii ayaan ka bilaabay. Dagaallo fara badan baan runtii ka qayb galay oo aada u badan oo dhinaca xuduudaha intii hore in gudaha lasoo wadagelin xuduudaha u badnaa ayaanu kasoo baray. Tababaradana waanu bixin jirnay. Waxaa kaloo iyadana runtii dee dagaalkii buurahoo kale oo rag badani dee ku dhintay waanu ka qayb galay oo dhinaca galbeedka Cabdillahi Askar baa markaa taliya noo ahaa. Saddex ilaa 247, 48 qof baanu ahayn. 73 baa dhintay, 73 qof baa naga dagaalkaasi 10 cisho aduu dhowr iyo 10 cisho intii gudaha lagu jiray ayaa ku geeriyootay. Dagaalada kalen ka qayb galay waxaa ugu badnaa kii Geed Balaar baa kamid ahaa, kuwii Faraweyne ilaa saddex jeer, afar jeer baanu ka qayb galnay. Waxaanu ka qayb galnay Bale Cabane, waxaanu ka qayb galnay Hargeysa gudagalkeedii iyo oo isna 1988kii iyo hawshii ahaa. Marka aduu howluhu aad bay ilaa xorayntii kolka taariikh ahaan la ururiyo aan isku soo koobo, dee waqti dheer bay nagu qaadato. Marka anigu kolkii waqtigaa u dambeysay 1987 86 waxaanu bilownay markaa inaanu bal wacyigelin miidiya halkan ka soo bilaabay, inaanu wacyigelin bal aanu samayno oo aanu dadkii gudaha intii anaa gudaha aanaa soo gelin wargeys cajaladaysano Ufa la odhan jiray. Cajalad buu ahaa, maaha qoraal muu ahayn.
Ufu meena tii ay
Ufadeennii dhalinyarteennii aanu ugu magac daray.
Ugu magac dartay.
Ugu magac daray dee dhalinyarteennii la xidhi jiray.
Oo laakiin iyadoo Laakiin hadal ah.
Iyadoo hadal cajalada ayaanu markaa bilownay oo Ufa aanu u bixinay. Dabeedna dhowr program bay ka koobnaan jirtay. Mid waxay ka hadlaysay muxuu ahaa diiniyan iyo dhibaatooyinka uu dalkan u geystay maamulkii Siyaad Barre, taliskii Siyaad Barre iyo tacadiyada iyo dhibaatooyinka dhinaca diinta iyo akhlaaqiyaadka iyo cadaadiska iyo dhibta uu dadka u geystay, dhinac siyaasadda guud ee dunida iyo heerka uu ka taagan yahay dictatorshipkaasi, dhinac haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay halganka iyo sidii dadkaasi ay wax iskaga celin lahaayeen iyo diyaargarowgooda, oo aanu iyadana qayb programa ayaanu wiig kasta mid baanu sii dayn jirnay oo radio Halganna ka bixi jiray, xagganna aanu usoo diri jirno.
Isagoo cajalada.
Markaa Isagoo cajalada istuudiyaasha Hargeysa ayaan waxaanu sales badan baanu dee gudaha aanu ku lahayn. Markaa waa la badin jiray Deedna dadkaa dhegaysan jiray, magaalooyinka oo dhan baan u diri jirnay, Hargeysa, Burco, ilaa iyo halkan aan u diri jirnay. Marka halkaasaan horta runtii miidiyaha halka aan ka soo galay ee bilowgay oo xidhiidhinta aniga iyo Cabdisaaq Juxa, Ilaahu naxariiste, Axmed Koosaar nin odayoo la odhan jiray la yidhaahdo, iyo Maxamed Washington iyo adu group baanu ayaanu hayno, aanu ku soo saari jirnay productionka cajaladaanu kusoo saarnay. Marka runtii saasaa dee dalku oo aakhirkii markii u dambeysay mas-uuliyad badanna runtii waan ka soo qabtay, laakiin waa sheeko kale. Marka inahaasaan kusoo koobaya bilowga hore.
Good, waa fiican tahay. Waayahay, haddaad yar ka sheegi karto yani 88 soo gelistii aad yani experience-kaas aad lagu soo gelayay 31-kii May ama ma qoladii adigu maadaama wacyigelintaada ahayd, ma qoladii xagga dambe ku hadhaad ahayd?
Waxay ahayd runtii dee anu markaa xisaabyaha qaybta galbeed baa titlekayga ayuu ku qornaa oo dhinaca maaragtay taakulaynta iyo waxaasaan ayaan qaabilsanaa markaa 1988kii.
Xag shaqa maamul baad
Maamulkan ku jiray oon ka mid ahaa, ma garanaysaa?
Marka askartii
Markii la diyaariyey maalan, dee qorigana waa sitay, howlgalka kolka la baxayana waan bixi jiray, kolka kalena waan dee hawsha kale ee maamulkaan qaban jiray oo marna dee kamaan hadhi jiray. Laakiin kolkii 88kii dee kolkii ay dhacday waxoogaa khilaafa soo galay ururka, dabeedna khilaafkii markaa soo dhammaaday, qolo saraakiila mar la yar xidhay, dabeedna way soo baxeen. Haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, ciidanku wuxuu markaa noo safnaa dhinaca xuduudda ilaa Wada Bariis ilaa iyo halka la yidhaahdo Allay Badi dushiisa ayuu ciidanku markaa ayuu xuduudda u dhowaa oo 87kii meelihii aan ugu dagaalka badnayn bay runtii ayaa habeen walba operation, every night waxaa dhici jiray operation in gudaha wax laga fuliyo ama laga sameeyo dhulka xuduudaha u dhadhow, kolka laga reebo wixii howlgallada gudaha ee dhaadheer. Marka runtii diyaargarow baa ayaa jiray dhinacii bariga. Axmed Mire iyo Maxamed Kaahin iyo group baa iyagu madax ka ahaa Burco. Markaa anagoo saraakiishii ay markaa soo baxdoon diyaargarow badan aan gelin ayay Burco Ayay Burco bilaabatay, Burcaa gashay 27 May.
bilaabantay. Waa sababta loo kala xadho weeye.
Dabeedna kala hadhka way diyaargarowgii iyo wixii wixiibaa ayaa markaa dabeedna maalintaa kolkii aan maqalay, maalintaa ka hor baan runtii shidaal ma haysano, taakulayn kale lama hayo, hawshii oo dhan
Sheekadaas waa sheeko aynu wada hayno.
Waa sheeko aad u dheer.
Waa dheer.
Markaa runtii waxaan ka mid ahaa markaa dadkii dee qabanqaabada iyo hawsha ku jiray, shidaal doon, kan doon, kan keen, kan wixii loo baahnaa, cunadii ay ciidanku ku hawlgelayeen, mid walba gaadhigan dee iyo buuriga yar iyo maxayga yar iyo waxa lagu hawlgelayo. Runtii dee waqtigaa ayaan ka shaqaynayna.
Waayo, sidee baa markaa waad sheegtay oo waxaad tidhi adigoo jabad dabada jooga oo jabada ku jira ayaad howlaha saxaafadda bilowday. Waayo, waa la soo galay wadankii. Waxaan ka doonayaa iminka mawduuceeni aynu aad labadeenu aad isugu naqaanay dee inaynu soo galno Oo ahayd yani waddanka markii lasoo galay xaaladiisi dee waad qiyaasi kartaa, waad ogeyd, waad soo taagneyd sida Hargeysa ahayd maalintaas iyo duruufaha ku jiray iyo si dadku soo galay.
Si fiican.
Yani waxyaabaha dad badan xiiseyn karayaan waxay ahayd siday saxaafaddii Somaliland Ku bilaabantay, ila dad qoriyeysto oo wada waad garanaysaa, cirka xidigaha cirka ayay la mid ahayd rasaasta la ridi jiray habeenkii.
ku bilaabatay.
Bal arrintaas daba say ku bilaabantay, jamhuuriyaad ka ahayd, oday ka ahayd adiga Xasan Siciid iyo rag caynkaasi.
Waa run, waa run.
Bal ka waran hawsha iyada.
Runtii dee markii aynu dalka soo galnay, dalku uu xoroobay, nidaamka oo dhan runtii dee amnigu horta aad buu u adkaa, aad buu noloshuna aad bay u adagtay. Maalintaanu soo galnay Hargeysa hal maqaaxi ayaa ka furay oo halkan Khayryadoo Dulcad la odhan jiray. Halkaa maqaaxi baanu ugu nimid. Ciidanka oo dhan iyo dadka oo dhami kolkay shaah tegayaan halkaa Khayryada.
Waa hadda Hargeysa oo dhan weye.
Waa Hargeysa oo dhan gebigeedaba, meel kale oo furan.
Maxaa loo bixi? Dulcad baa loo
Dulcad baa la odhan jiray. Maqaaxiyaro halkaa baankan imika agteena baanka ayay de ma waa lagu soo gaadhay waqti dambe xataa oo aad baa baraadka looga cabi jiray intii dambe xataa. Marka taasoo keliyaan ugu nimid. Dabeedna dhibta taagneed waxay ahayd ciidanku, waxaan joogay anugu qaybtan ciidankii raggii ka mas-uulka ah baan ka mid ahaa, qaybtan taliska imika guud iyo halkan tolbataariyada iyo halkan biliiska iyo taliska booliiska iyo halka birmadka, intaasba coordination baan anugu ka ahaa markaa. Dabeedna markii lasoo galay hawshii ay noqotay Ciidankii waxba looma hayo, cunta ma jirto. Dadkii xaggaa awde qamadi yar iyo wax lasoo ururiyo ayaa soo gaari jiray. Magaaladii wax allaaliyo waxaad afkaa saarto ma jirto.
wax loogu Haba yaraatee.
Dabeedna kolkaasaan hudheelkan Maaweel ayaanu qol yar, qol yaroo dee sarrihii iska goglan yihiin ayaanu magaaladu de wahaawanaysaa, way wada kurlaadahay, wax allaaliyo wax noole runtii ma jiro. Bariiskii u horreeyey waxaa loo kariyey Kulmiye, ina Kulmiye, meel yaroo halkan oo madaxtooyada kasoo horjeeday, hudheelkii Kulmiye.
Hudheelkii
Ilmo Kulmiye ayaa bariis cad, bariis yaroo cad ayaa bariis yaroo cad noo kariyey habeenkii horreysay. Wax dee dhex yaalla gaajaa kugu dhex dilaysaba gebigeedaba, saa sii socoto, saa soo socoto. Intan ciiddu xataa way madoobeyd, ciidan imika caddaatay iyo dunidan arkayso way madoobeyd. Dee dagaal iyo ma garanaysaa burbur iyo kadeed ka soo baxay, meel walba miinaa ku jirtay oo khatarta kale iyaduna magaalada dhexdeeda jiingad meelay ku taallay way yaray. Marka runtii de wixii fooq ahaa iyo waxaasoo qaarkood dee ay miine ku qarxiyeen, qaarkood ay burbursanaayeen. Marka runtii xaalad aad iyo aad u adag. Marka anuu ciidankaa kolkii aanu isu keennay, waxaa la yidhi hala qarameeyo. Carab Ducaala markaa ahaa abaaduulaha ciidanka. Dabeedna 400 ilaa 450 qof jabhaddii ah ayaanu ku wareejiyey stadiumkoonu nidhi wakaasi qarame. Marka anu maalintaa laga bilaabo qorigii waan iska dhigay, qalin baan markaa Qalin baan maalintaa waxa weeyaan 1991.
ku bilaabay.
Dabeedna waxaan nidhi war waa tan, waynu soo halgannay, waynu soo dagaalanay, dalkii waa burbursan yahay, wax badan baa loo soo maray oo dhimasho ah oo kadeeda oo burbura oo ummaddeennii oo dhamme ay ku dhammaatay. Sidee baynu u ilaalin karnaa baan anu markaa ka fikiray. Sidee baynu qalin qori ku ilaalin kari maysid, sidee baanu qalin ugu ilaalinaa halgankaa iyo taariikhdeenna oon maalinta dambe dib aanay inaan haddana aayar sidii umusha aynaan iloobin oo aynaan waxayni aynaan dib ugu noqon.
Ilaawin
Runtii markaa anuu qalinkaan qaatay, group baanu ishelay, Xasan Siciid baa ka mid ahaa, nin Ibraahim Maxamed oo Axmed ayaa ka mid ahaa. Saddex baan markaa ayaan isku helay. Markaa guruubo kale oo iyaguna samaysmay baa jira oo isku waqti dhadhow, bil gudaheed, bil iyo badh meelaha isku dhadhowaa, oo dee ragna ay Xorriya ka mid ahayd, raggii Waya baa ka mid ah, Xuseen Cali Nuur baa ka mid, Faysal Farfarlaa ka mid ah, Muuse Aadan baa ka mid ah. Raggaasay iyagu ahaayeen oo markii hore ka shaqayn jiray idaacadaha iyo dee tviyada ka shaqayn jiray, rag u badnaa. Dhinac kalena waxaa joogay muxuu ahaa Codka Hargeysa oo aad ka mid ahayd adigu, aad ka mid ahayd gruubkii markaa hawsha waday. Cumar Jaamac uu ka mid ahaa, Cabdilaahi Jaamac uu ka mid ahaa. Gruubkaasina iyaguna Codka Saalax Cawad, gruubkaasina iyaguna waxay wadeen muxuu ahaa Codka Hargeysa.
Saalax Cawad.
Baraarug baa iyaduna jirto mar dambe iyaduna ka yar dambeysay Ayaa iyaduna jiri jirtay.
Baraarug baa jirtay.
Tu Dalka la odhan jiray baa iyaduna jiri jirto, Caraale bandhiga reediyoga ninkii la odhan jiray oo Xasan Maxamed Yuusuf iyo markaa iyaguna bilaabay oo markii dambe dee aynu ku xidhmi doono. Markaa aduu calaa kulli xaal miidyuhu sidaasu wuxuu ku bilaabmay warqad yar oo isku laaban oo istasala ayuu ku bilaabmay. Istasala yar baan soo qaadanay.
A4.
A40 baan ku bilaabnay, saddex xabo oo dabeedna lagu qoro teeb yar inta lagu qoro.
Stencil.
Teeb ma jirin, kolba oday yar Shabeel la yidhaha baanu teeb yar soo qaadano, kolaasuu noo hagaajin jiro baanka.
Saa teeb ku hesheen?
Technician. Teebka dee meelahaasaanu ka helnay.
Xafiisyada dowladda
Meelahaasaanu ka helnay.
Iska kharaabo.
Iyo iskharaabaadoon waxaa noo hagaajiyey Shabeel, Ilaah u naxariistay, oday baanka ka shaqayn jiray ayaa noo hagaajiyey istansalkii oo dee isna kharaabsan wixii noo hagaajiyey. Deedna sidaasaan runtii ayaanu nidhi, waa bal wax ma soo saarnaa. Ishii ugu horreeyey waan xusuustaayo, wuxuu ahaa November 1991.
November.
November 1991 buu ahaa ishii ugu horreeyey soo saaray isagoo xad. Marka maalintaa waxaan xusuustaa kartuun baa ku yaalay. Maxamed Kaahin baa xogayaha gaashaandhiga markaa dowladdii Tuur, Cabdiraxmaan Tuur ayaa xogayaha gaashaandhiga ahaa. Deedna maalintaanu soo saarina baa laga qaaday. Maxamed Kaahin laga qaaday. Deedna kii sandwich sandwich oo lagu soo jeeda waa kartoonkii yaraa, ilaa imika waa laga yaabaa in koobigii aan heli karno ayaayo adu herkii
Yaa sandwich noqday?
Sandwichka waxa noqday markaa Maxamed Kaahin baa noqday. Markaa qoladii sawir u eg.
Waa la cunay wey markaa.
Sawir u eg, ha, sawir u eg nimankii markaa waqtigaa jooga, Cabdiraxmaan Tuur iyo sawir Ibrahim Megaag iyo Loola jeedo ayaa sawirkiisuna sandwich ka dhigay oo saa u soo qaaday tii horreysay.
loola jeedo.
Markaa waa kartoonkii u horreeyey in Barre la odhan jiray baa noo samayn jiray oo kartoomada aad u yaqaanay oo ku fiicnaa, Ilaah naxariiso, u dhintay. Marka calaa kulli xaal sidaasaan ishii ugu horey ku bilownay. Suuq iyo dadka dee wax waxaybsanaya ma jireen ka.
Kuwa yaryar, caruur dhalinyaro yaryar baan dee u dhiibi jirnay, laakiin way iska barakaysnay. Bilowgiiba waa la iibsadaa, 100 midho baanu soo saarnaa.
Wax cusub weeyo.
Wax cusubaa 100 midho Iyo warkii meel kale oo war laga qaataa Dhibaatada jirtaa waxa weeye amnigii magaaladu ma sugnaa.
Iyo warkii. Ma jirto. Ma sugnaa.
Wada qori bay sidataa.
Waa la sitaa.
Waa qoriga waa lagu faanaayo ninkii de maadaama howlgal iyo jabhad iyo imtixaan laga soo baxay, ninaan qori sidan nin nool Maba habo, nin de cidi wax weydiisaba maaha.
Maba aha.
Marka si allaali si aad warkaad sheegtaaba reer buu taabanaya. Warkaad sheegtaa wuxuu taabanaya haddii Ilaahay badankeeda kule qolo, qof buu taabanaya. Dabeedna markaaba reerkiina wuu caadifaysan, wuu hubaysan yahay, bartii buu soo abbaaraya halkii yarayda aad joogteen, bartii yarayda aad joogteen ayuu warkaad qortaana ayuu. Marka runtii arrimaha ugu daraa dee waxaa ka mid ahaa godobaa jiray. Daqiiqadaa waxaa dhacayay mid baa qola gaadhi la baxsatay baa la dhahaa, kuwii afraad baa la baxsatay, kuwii kala gaadhi dhacay, heblaayaa gaadhi dhacday, wixii de wuu yara qayb qaybsanaa, qabaa'ilna wuu bayskiisa wuu iska yara ahaa jabadda oo tolaaye baa dee lagu soo galay. Marka dabeedna kii kale isagoon hubsan warkii in gaadhi la dhacay ama wax la dhacay ayaa warkii daqiiqad ku tegaya. Barbaanduhuna aad buu u badnaa. Masala la ree hebel gaadhaa laga dhacay, daqiiqad buu ka ag jooga ku dhacaya isna.
Xaafadii kale. Dhacaya.
Ilbiriqsi hadda wax laga bambay bay dhicin hadday doonto.
Subxaan Allah.
Magaaladu fawdada ah galabtaa la odhanayaa mafrishada casarkaa laga caraabi jiray. Casarka ayaa laga soo caraabi jiray.
Baa laga caraabi jiray.
Gelika dambe inta badan ilaa duhurka ayaa ama jaad hebel lagu dilaa ama waxbaa godob dhacda ama hebel baa deedna si aan lagugu iman mafrishkii lagugu yaqaanay. Waxaa laga yaabaa reerkiinii midihii inuu wax dilay.
Aadan ogeyn.
Deedna adoon ogeyn oo adoon lagula dul tegay unbaad arkaysa imse qof baa saa ku dhintay. Dad badan baa sidaa ayaa ku dhintay. Dabeedna mushkiladda u weyne waxayd casarkaa la kala caraabi jiray. Nin walba mafrishkaa mar la fadhiisto, deedna casarkaa la kala caraabi intii sirtu duubto gurigiisa si aan lagu helin oo dee aan lagu inta agteeda lagu dilay inta dambe way fara badnay.
Intii Tegaya.
Marka mashaakilada u badan waxay ahayd maalan kolkaad wax ka qorto cid in cara ayaa ka dhalanaysa markaaba, oo dee dimuqraadiyadan iyo liqitan in aynu liqsiino inuu qofkii qaato in dhaliil la sheegi karo, mas-uul yahay. Waxa weeye example waxaan usoo qaadan karaa, maalin baanu qoray warqad safaaradda Suudaan ee London ay qortay oo leedahay ka hadlaysa maamulkii markaa dowladda Cabdiraxmaan Tuur oo ogolaatay in xilligii waa loo bislaaday midnimada iyo waxaas. Warqad ah. Warqaddii baan ku dhejinay.
Jaridii.
Jaradii baan ku dhejinay. Aroortii baa halkaa khudbad, aroortaana wuu khudbadaynayay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan wuu Khayradii ka khudbadaynayay.
Cabdiraxmaan. Khayradii khudbadeynayay.
Nin walba halkaasuu xabad yar Xabad yar soo gashaday.
Ku soo qaatay. Jiridda.
Diyaar garow. Dabeedna khayriyadii buuq weyn Ayaa ka dhashay.
Baa ka dhashay.
Dadkuna dee dooxaamar dooni mayno, mudaharaado Ayaa bilaabmay, dooni mayno kan, dooni mayno.
Baa socdaa, oo.
Dadkuna waa kuwii dee caadifadda ahayd. Baabuur inta lasoo guray baa Jamhuuriya xarunteedii inta lasoo galay oo dad lasoo abaabulay ayaa diginta wax alle wixii yaalay Cagta la mariyey, walaa istansal walaa teeb, xabad maalintaa taallay wax la qaatay iyo Dokumentigii wax alle wixii yaalay oo dhan waa lala kala tegay, albaabkiina waa la jebiyey.
Cagta la mariyey. wax burburay.
Dad hubaysan weliba oo dee dad badana. Marka runtii haddana habeenkii inaanu soo saarno oonu cid kale haddana ay noo daabacdo jaradihii kale u tagno bal horta caawa soo saara bahashi, waad dhimatayaan la odhan, dee dadaalun baa lagu jiray.
Baa laydinka rabaa.
Marka runtii challenge badan baa beriga ah ayaa jiray. Kolkaad wax ka madaxdii muu qaadanaynin, kolkaad wax ka qorto muu qaadanaynin, ree hebel baa la ii jeedaa, anigaa la ii jeedaa, waxaan dee waqti dambaa ayaa iyay liqitaanka inuu qofku dhaliisha uu qaato. Waad xusuusantahoo berigaa Cabdiraxmaan Tuur oo kale warar dee la qoray oo dee iska caadi ahaayo, markaa dagaala Berbere iyo rabshadii waxbaa ka yara socsocday. Dalku dee amnigiisu muu wada sugnaa, ciidanka lama qaramayn, reerihii waa kala joogjoogeen oo jabadihii wixii way kala joogjoogeen. Dabeedna warar baynu qorqoray. Aduu adiga codka Hargeysa joogay, annagu Jamhuuriyaan joognay, qolo Xorriyay joogtay. Anoo soo lugaynaya madaxtooyada horteeda, dee baawdho ma jirin, waxbana ma jirin, oo xafiiska kusoo socda ayaan arkay saddex qof oo gaadhi yaroo green ahoo markaa waxaa haysan jiray ciidanka nabadgelyada, waxaa jirif baa haystay.
Jilib baa tahay.
Ciidan yaroo green la gawaadhi yaroo green la mariyey oo kur go'an oo saddex nin sii sida. Sheedan halkii madaxtooyada gooladaan kula kulmay. War waan eegay, war waa maxay?
Waa Xuseen Cali Nuur dhakadaa yar iyo Wayab iyo kii kale talo kuma malaha Musaadin oo ku jira, ma Musaadin kuma jira. Aduu Wayab iyo waxaan arkay iyo horta iyo yaan hubaa. Dabeedna waa la kaxeeyo, halkaasaa laga laabo, anna waan soo galo meeshii iyadii, waxaan imid istansalkii la raray.
Ma markii Xasan Yuunus?
Waa markaa layna xidhi doonee, markaynu xidhi doonee. Dabeedna istansalkii waxaan ugu imid Ibraahim Madooba markaa jooga. Ibraahim Madoobo gaadhi la dul saaray ayaan ugu imid. Istansalkii oo kiiskii laynagu haystayna uu dusha kaga dhijisay, isagu markhaati uu yahay dee warkanay ka hadlayaan ciidan yaroo ka yimid xagga Berbere beriga oo taliyahoodii aanu waraysanay. Dabeedna istansalkii yaraana uu ku dul yaallo dul saar, waan soo gaadhay. Dabeedna waxaan ku waa noo dhiga, waa sidee, waan wada garto dee, waa jabhadii bay dee wada ahaayeen. Say dhahan naga hadh. War hadhi maayo, alaabteydii baad sidataaye, seen u hadhaa? May ka dhaqaaqays idhaaheenoo inay dabeecad la oran jiray aduu group baa ayaa fuushanaa dee ay wada garanayay. Is idhahan waar hadh, aduu naga hadh. Ibraahim markaa dushay saartay, dushuu saaray. Deedna waan isku soo tuuray, waan ku boodo, waan isku soo tuuro, way la soo dhaqaaqeenoo tulbataariyadii bay geeyeen. Tulbataariyadii markaa halkaa waxa taagan Xasan Yuunus, Ilaahu naxariista, oo dee aanu isgaranayno. Dabeedna anu waa ka dego, waxay yidhahaan aduu naga tag. Ibraahim way ku rideen, Wayab iyana way kusii jiraan iyo ninka la yidhahdo Xuseen Cali. Dabeedna Xasan baan markaa la hadal isleeyahay, aad baan u cadhaysanaho. Xasan baan isle war waxaanad samaynaysaa waa maxayd ku tidhaahda. Dabeedna Xasan kolba qof, Ilaahu naxariiste, qof buu kolba la hadlayaa. Daaradda waxaanu taagannahay way albaab laadahay halka tulbataariyada, daaraddaanu taagannahay. Daaraddii buu dabeedna kolkaan qof la hadla.
Tulbataar Waa CID da hadda weye.
Hadda CID da imika tulbataariyada halkaa aan jirta. Dabeedna kolkuu qof la istaageen anuu leeyahay kuyugaba, qof kaluu u dhaqaaqay.
Haye, mar raba inuu kula hadlo.
Inuu la hadlo waan fahmay. Dabeedna anoo halkii taagtaagan, mana xidhni, inaga hadh bay yidhahdeen, waa kuwana reebay ee dibadda dee halka daaradda igu reebay. Unba Cumar Jaamacoo albaabka Xasanna halkaas kulu taagay. War Faysalow, waa kan dee codka yare adag adag lahaan jiray berigii hore, imika waa kan xildhibaanku. War Faysalow, kaalay buu yidhi. Deedna waan ku dhaqaaqay, waan u tago, labadaba ku ridin buu yidhi, labadoodaba. Kolkaan u tegay Cumar, labadeedii waa lagu riday. Dabeedna waa tii halkaa aynu ku xidhannay tulbataariyadii. Adu berigaa dee sumcadna waa lalahaa.
Waa saa wey.
Saxaafaddu aad bay dadku dadka aad u qiimeyn jiray dee, waxaan san berigan dambe may ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo
Markaa dabeedna aduu casarkii ayaa gawaadhi lanagu qaado, waxa layna geeyey jeelka markaa lana geeyey. Waxa weeye June 19, waxa weeye 1992. Waad xusuusan taho, bil baynu markaa ku jirnay.
Ku jirno.
Waxyaabaha ugu muhiimsanaaye runtii aynu dee jeelka kala kulannay waxaa ka mid ahaa xeer saxaafadda lagu xidhaa ma jirin.
Yahay ka jirta xeer ku jira.
In Daahir la odhan, Daahir Warsame la odhan jiray baa wasiirka xogayaha ayaa ahaa wasiirka warfaafinta, oo markaasun dee bilow ay ahayd, Quulaa ka horreeyey laakiin isagaa ku xigay. Dabeedna wuxuu yidhi xeer ha lagu dul sameeyo intaynu xidhannahay, xeer Ha la sameeyo xeer lagu xidho.
hala sameeyo.
Wuxuu u geeyey xeer laalihii Faysal Xaaji Jaamac, Ilaah u naxariistay, oo nin aad u qiimo badan ahaa. Faysal baa markaa xeer laaliye guuda war wuxuu yidhi dad xidhan laguma dul samayn karo Xeer lagu dul samayn kari maayo wixii dambe iminka intaynu bilowno, dabeedna marka dambe xeer ha lagu sameeyo.
xeer.
Dabeedna si lanoo dhaqaajiyo ayaa la garan waayay. Hawshii bil baynu ku jirnay, dagaalo sokeeye iyo dhibaatana wey dalka aad iyo aad ba amnigu wuu jiraa. Aarsigaasaa jira oo qof baa qof ku dhufanaya, kanaa ku dhufanaya kana, yani xaalad adag baa lagu nool, dhaqaale ma jiro, wax alaale wax dee si qalab lagu shaqeeyo hagaagsani ma jiro, dhibaato fara badan, aqoontii lafteedii baa dee dadkii laftoodii baan liqinoo iyagu dee eegaya un caadifad yaroo reer iyo waxaas way ku qufulan tahay u jecel, laakiin dee si democracy iyo nidaam freedom of presskii aan u qiimeynayn markaa, oo laga yaabo inay cadho iyo wax badan ay ka dhalan karaan. Marka dee waataynu bisha ku jirnay, aniga mas baa igu cunay, waa xusuusanta, mas baa igu cunay. Bil baan halkii ku
Mala waxaan inaga xabsiga inaga lagu furay.
Xabsigaba wax la xidho inaga ugu horreynay Somaliland dee.
Ugu horreynay. Wuxuu xabsigu waa xabsi
Xabsi gaboobayoo Bahashii dadnayd bay ahayd oo waad xusuusan tahay.
aan shaqaynayba. Jiingadihii.
Jiingadii saa u dadnayd.
Ingiriisku.
Ingiriisku dadnaydoo dee show godad miidhan baa madaxeenna ka soo jeeda, inaguna dee maynaan eegin, oo berigii kuwii qolyihii lagu xidhi jiray berihii hore dee meelihii lagu xidhi jiray ayay ahayd. Marka aduu habeenkii mas baa cunay, waa Buuri waya baa buuriga cuni jiray. Buurigii waya baan ku baxsaday. Ilaahay dee Ilaahay wuxuu igu bixinayo.
Shimbirkaaga soo
Shimbir iga soo dhigo. Adu waa ninkii albaabka garaacay ee gaw gaw gaw. Dabeedna buurigaasaa laygu tuuro, waa la garaaco, way nagu qufulan tahay. Furihii waxaa haysta nin xaaskiisii la hurda, maba joogo qofka. Qofka Miftaax haya.
Miftaax haya.
Xataa haddii dee accident uu dhaco inuu qof haya ahayd. Xaaskiis ninkii baa la yidhi oo dam dam dam, aad baad u garaacdeen. Sagaal baynu markaa nahay. Waxaa ka mid ahaa adaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Waya baa ka mid ahaa, Xuseen Cali Nuur baa ka mid ahaa, waxaa ka mid
Cumar baa ka mid ahaa.
Cumar Jaamac baa ka mid ahaa, Cabdilaahi Jaamac baa ka mid ahaa, Ibraahim Madow baa ka mid ahaa, Xasan Maxamed Yuusuf baa ka mid ahaa.
Cabdilaahi Jaamac baa ka mid ahaa. Ibraahim Madow baa ka mid ahaa.
Isaga fadhino isna wax intay fuuleen xaggaasoo kale u fadhiyey markaa oo fooniis yar baa bahal yar baa inoo shidan, fooniis yar baa dhexdoo xaba sigaaro xaggaa ku cabiyey. Dabeedna saasaa albaabkii lagu furay. Dabeedna waxay ii dooneen dhakhtar. Dhakhtar ma jiro, waxa ma jiraan. Halkan waxaa inaga soo horjeeda halkii dhafta la odhan jiray, farmasi yaroo dee gaboobay oo meesha lagaga tegay baa dee ka furan. Dabeedna waxay dhahaan, war ninkii baa bahalqanayno, askartii baa cararto, anagu dee waynagan dhex jiifno meesha. Dabeedna irbad bay halkaa hal intaa leeg ayaa halkaa igaga dhufteen. Taasaa igaga daraydba maskii way i fadhiisato. Intaasay ileekaa 10 maalmood dabada dhulka maa saarin, dhinaca mooyaane 10 maalmood dhinacaa maa saarin. Markaa runtii dee dhibaatada adu markii dambe wayna soo daayeen.
Marka waa tii xeerka Sooljo waa tii halkaas Xeerka.
Waynagii soo baxnay. Meeshaynu ku samaynay xeerka. Xeerkii saxaafadda.
Iyo magaca.
War seebaynu wax u samaysanaa berigaa. Dabeedna waynagii qorqoray qodobadii iyo wixii oo dhantii aan jeelka ku jirnay baynu wax qorqoray.
Oo magacii samaynay.
Deedna magacii samaynay. Adiyo Wayabiyo baanu berigaa idiin doorano bilowgeedii ayaa ahaa intaan xusun adaa gudoomiye ka xogeeye guudna malaha Wayab baa ahaa. Dabeedna laakiin may shaqayn wixii sidii la rabay. Wixii baan dee isku wada toosnayn. Dabeedna sidaasay horta saxaafaddu bilowgeedii ay ku bilaabatay. Annagu Jamhuuriyaan markaa ka shaqaynaynay. Jamhuuriyadda runtii dhib badan baa muddada naga soo maray, xadhig baa naga soo maray, dhibaato badan baa naga soo martay.
Faysalow, saxaafadeenu inkastoonu dee wada dee dhammaanteen mataqaanaa qayb mushkilad lala kulmayey oo
Waxaan kaa iloobay xabsigii ayaa dabeedna qoladii BBC da sheegtay, Siraaya Ilaahu naxariistay, inoo dacwiyayey oo BBC da waraysi inagoo jeelka ku jirna doodiisa aynu dhegaysanayn.
Waynu ka hubsadeen.
Waxaa ina difaacayay Sheekh Yuusuf baa xagga dowladda, isaguna wasiirka arrimaha dibadda ahaa, ina wada sheekh. Markaa dabeedna dimuqraadiyaddii baa la jiiraya, kana la jiiraya, kana Siraaya si wanaagsan ayaa u difaacay. Waxa waraysanaya Yunis Cali Nuur. Waraysigii baa la qaaday. Dabeedna qoladii BBC da wariyana inoo soo dirtay Raaqiyo Omaarna waa lasoo, iyana way soo baxday xuquuqlisaanka markaa, oo qof aad u soo dadaalay runtii oo dadka taariikhda kule dalkan, intii halganka iyo intii kaleba runtii wax badan xuquuqlisaanka iyo kasoo shaqeeyey dee rejiimkaas Siyaad Barre dhibaatada dadka ku hayay wax badan bugaa ka qortay.
Xuquuqlisaanka,
Marka Raaqiya inan namuu soo gaadhin wariyihii, laakiin Raaqiya sugtay. Raaqiya marka dambe dee inooga warrami doonto oo inooga sheekaysay, jeelka inoogu timid oo Xasan bay markaa u tagtay. Xasan dee freedom of press iyo waxani Shaqadiisa waxaas.
Shaqadiisa maaha.
Cabdiraxmaan, Ilaahu naxariistay, Cabdiraxmaan Xalibe ayaan ku horreeyey bay tiri. Dabeedna Cabdiraxmaan baa yidhi, anugu wallaahi anuu shaqo kuma lihi, ciidankaa malaha xidhae, qolada ciidanka Bal warayso.
Bal weydii hadda.
Deedna waxay u tagtay, muxuu ahaa, Xasan Yuunus oo halkii tulbataariyada. Tulbataariyada gabadh baa ku sugaysa. War gabadhu maxay iga doonaysaa buu yidhi. Markaa uu aad buu la yaabay. Gabadh iyo dee anu ciidan iyo rag iyo waxan iyo wax qorisita mooye wax kaloon ku shaqo leeyahay ma jiro.
Ma
Dimuqraadiya iyo freedom of press iyo waxaan askarta dee umay berigaa Uma bilawnay.
Ma bilaabin.
Sida war naagtan diracaysata dooni mayna, iga celiya. Dhowr jeer buu markaa ayuu celceliyey. Markii dambe uu iiga sheekayn doonaa, Ilaahu naxariistay, kolkaan jeel ka soo baxnay ayaan ku yidhi, maxaad inanta u qaabilooday? Si waan la yaabay anuu dumar wuxuu iga doonaya dumar badde anagu shaqo iskuma lihin, ciidan iyo waxaasun baan ka hadla. Dabeedna kolkaasay igu tiri, way ii timid buu yidhi. Deedna way waraysatay buu yidhi. Waxay tiri buu yidhi, nimankan xidhan ee saxafiyiinta ah maxaad ku haystaa, adaa dee la iisu kaa soo gudbiyey. Deedna waxaan ku yidhi buu yidhi, berri ayaan kaaga warramaya, berri toole ii kaalay. Habeenkii baan dabeedna fadhiisanay buu yidhi, jaad la soo dhigay. Deedna waxaan idhi, war sidee baynu Waxaynu ugu jawaabi lahay baanu fadhiisanay, isagaa iga sheekaynaya, Ilaahu naxariistay.
Maxaynu ku jawaabnaa?
Dabeedna wuxuu yidhi, aroortii bay wuxuu gartay jabhaddii inaan anigu dee anigu iga garanaya iyo jabhaddii inaan anigu ku jiro. Dabeedna aroortiibu soo diyaar garoobay, waa u timid.
Dabeedna waxay ku tiri, "Maxaad ku haysataa?" Suri waa jabhad baxsatay.
Askartaydii wey.
Waa askartaydii oo bilaa sharci intay ciidankii kaga baxday, dabeedna saxaafad furatay. Dabeedna de waa soo qabto, waa discipline Discipline bay igu xidhay, discipline bay igu xidhay.
sharci darro.
Marka waa inay caddaysaa iyadu waxay u imanaysaa in dadkani ay askartiisii yihiin iyo Iyo in kale.
Iyo in kale.
Dabeedna Waa tii inoo timi.
Waa tii inoo timi.
Askartii baynu isqabsannay, si intaad xusuusan tahay. Askartii baan dabeedna ayaa tidhi, "Kelidaa kuma sii daynin, waanu dhex joogin, hay dhex joogina," bay tidhi, si ay free Si xora ay dadku Dee way kaa baqayaan hadduu askari ag taagan yahay.
Ugu hadlaan. Ugu hadlaan.
Si ay free ugu hadlaan. Way saacadan baa la murmayo. Adu aakhirkii waxay tidhi, "Way ku kufsanayaan," bay ku yidhaaheen. Hadday ku kufsadaan yaa ka mas-uul? Waxbana hay kufsadaane hayga qaban. Nabadgelyo. Fariid bay ahayd libaaxada. Dabeedna way noo soo gashay. Qof qof bay markaas figiisiyo wixiisii ayuu uga qabtay.
Ina weydiisay.
Cartan oo adiga ah ayaa ku jiray. Bil baad ka sokaysay baan u malaynaya Xamar.
Xamarba.
Bil. Way qososhay. Aad bay u qososhay, waan xusuusnaa. Dabeedna waxay tiri, "Waar may ahayn inuu yidhaahdo waa jabad soo baxsatay, fiisa la'aan bay ku soo galeen," inay tidhaahdo.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd bay tidhi. Ereyadii de waan sii xusuustaa. Markaa runtii aduu way la yaabtay dee ereyadii iyo siday wax u jireen, oo dee xorriyad iyo saxaafad iyo waxaa dadku may fahamsaneen, dad jabhada oo dee dagaalamay la yaabna may lahayn, oo runtii dee dad ay ku quflantu wax iska celi ayaa badankeedu.
Iska celi.
Deedna jabhadii dee waasay yidhahan, "War anaa ahaayo bahasha dee anaa kusoo jiray, laakiin dee waan ka tego, imika xil aan u hayeyna Xilna uma haynin, laakiin imika dee waan ka tego, meelahaygaasaan ka shaqaystaa."
Maba jirinba.
Markaa aduu calaa kulli xaal markii dambe qof jabhadiihi dee wuu yaraa, qof qof dee soo maray wuu jiraayo, dee Belegubadle iyo meelahan iyo waxaan soo maray, laakiin jabhadii horuu dee garanayay, jabadii horuu garanayay.
Raggana cid ma jiro Cidna kama jirin. Adigu baa
Cid badani kuma jirin, laakiin rag dee Xasan Maxamed Yuusuf iyo Ibraahim, raggii dee xaggan dambe ee dheerkii wixii ka bilaabmayey joogay baa dee jira. Marka calaa kulli xaal waxay noqotay, muxuu ahaa,
Adu balaaxashaa waxa iskaga awdo gabadhaas.
Iskaga awday. Maalinta dambe iskaga qosliyey, moogtaa, si maxaan sameeya, wax kaloo aan sameeyo.
Muxuu horta laakiin miyaynu ina garanay sababtuu nagu maagay?
Sababtu niyow sidaan xusuusto, qoraal yar bay ahayd oo israaciya baa la yidhi, yaan gooni qolo koox loo arkine, ururiya gebigooda. War qolo Berbere ka timid oo ti dagaal sokeeye wax ka yara socsadeen, dabeedna codkiina Hargeysa waxay qortay, haddii Ilaahay badanka ciidankii Berbere qaar ka dagaalamayay in Cabdiwarar group ahaa ayaa halkan yimid dhaamka sida technic iyo waxaas watay. Dabeedna waxay qoreen weyse soo dhiibeen. Codka Hargeysaa qortay. Deedna in Cabdi Weerar baa yimid Jamhuuriye oo waraysi buu siiyo, ismaanaa soo dhiibina xeradayadii.
Ayaa nimi.
Xeradeydii baa nimid buu qoray. Xeradeydii baanu nimida weeyaan halka ay ka kacday oo istansalkan la sida xataa Jamhuuriyadda tii dushii way kaga qoran tahay. Halkan sare xeradeydii baanu nimid baa dee ku taala isagoo hadlaya oo la koodgareeyadii herka sare bay ku taala. Marka
Maxay waa kaatay marka xeradii waa nimi?
Xeradeydii baanu nimid, yani maxaad u tidhi weeyi.
Maxaad u tidhi?
Maxaad u tidhi ciidankani wuu ka yimid meeshii? Maxaad marka dee siyaasadihii waxyaabihii la isku hayay Unba khilaafaadkaas unbay ka mid ahaa.
Waayahay. Halkaa ma garanaysaa dee waatan saxaafadda ahayne, yani jabaduna wax aynu u bixinay shiish iyo khaaq bay isu haysay.
Khilaafaad baa jiray xagga saraakiisha.
Xagga saraakiisha wey. Saxaafaduna jamhuurina waxa lagu tirinayay nimanka mataqaana calalcas ama khaakha baa lagu dee
lagu tirin jiray.
Niman mataqaana dhinac aad u raacsan bay ya kowdhe mooyo codka Hargeysa waxa lagu xukumay, lagu xaban jiray garan maayo xoogaa, laakiin wayabi qoladoodana waxa lagu xaban jiray inay muxaafid si u yihiin. Arrimaha maxaad ka soomay lahayn sooma jamhuuriya way ahayd dee bilxaqiiqa soo
Wallaahi dee ma odhan karo, waayo warka labada dhinacba waynu qaadi jirnay. Dhinacan kale iyo dhinacan kale waa laga yaabaa dee in wararku dhinac ay u badan karaan ama afkaaraha analysiska kolkaynu faallooyinka oo kale.
Dee markaad Example-kaad soo qaadanaysa hadda eeg oo ahayd mataqaana sandwich Maxamed Kaahin laga dhigayey.
Dee dhanka kale ahayd.
Dhanka kale ahayd.
Ma yahay xaggan qoladan may ahayn dee.
Waxay ahayd.
Marka waa dhexdhexaadnimo inay dhankana ay aad wax ka qorto, dhankana aad wax ka qorto. For example, imika arrimaha ugu muhiimsan runtii dee wax laga qori jiray waxa ugu badnaa masalan dee khilaafaadkii ama siyaasiga mararka qaar interviewyaa la qaadi jiray, waxaa la qaadi jiray.
Wax la qaadi jiray oo runtii dee sababi karayay mararka qaar dee khilaaf sababi karayay. Waxaa jirayay dee isku dhacyo beeleed baa jiri jiray, isku dhacyo ciidan baa ayaa dhici jiray. Waxyaabo badan baa dee Burcay ka dhacaysa, Hargeysa ka dhacaysa, wax badan bay ka dhacaysa. Marka kolleyba dee qofba dhinac buu laga yaabaa inuu u tirsado, uu yidhaahdo masalan dee dagaaladii sokeeyo kale, kolkii aanu kii sokeeyo weynaa ee 94kii oo kale, anagu Jamhuuriya waanu xidhnay. Waxaanu dhi war dee yaanay ku milmin dagaalkan, yaanay ku milmin jirad weyn maadaama ay tahay, yaanay ku milmine, aynu joojino nabadana inagu aynu ka qayb qaadano. Marka runtii khaakh iyo shiish de waa siyaasad laba gruuboo dee isaryanayay way jiri jireen oo saraakiil ahaa oo dee qaaxa ka soo bilaabmay, maaha ma halkaa ka soo bilaabmay, oo gruubna Xasan Yunis iyo Axmed Mira iyo gruub bay ahaayeen, gruubkan kalena waxay ahaayeen Maxamed Kaahinkan, Dhegaweyne, Muuse Biixi, gruubo halkan Cabdiraxmaan Tulwa, gruubo noocaasina runtii way jireen. Laakiin politically ujeedadu labadoo dhinacba waxay ahayd un Somaliland dhanka sidanay ku wanaagsantahay, oo qaab dee asxaab lagu kala biiraa may jirin. Marka afkaaraha waa laga yaabaa inay dee mid u badan karto, mararka qaarna ay tan wax ka qori karto, tan gruubkana way wareysanayso. Saaxiibo dhow baanu aniga, kuwana saaxiibo dhow baanu nahay, kuwan kalena dee labadaba waanu isnaqaan oo taariikh baanu dee wada lahayn, oo mid walba wareysi baanu dee ka qaadi jirnay. Xasan Yunis hadday noqoto, Axmed Mire, gruubkan kale ee saraakiisha ah, mid walba siyaasiyiintii waaweynaa, Siraan uu ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Tuur laftiisa, intaasoo jeer ayaanu waraysi ayaan runtii aanu ka qaadno. Qof runtii noogu kaamsan, ugu degan, siyaasi degan aan odhan karo Cabdiraxmaan Tuur oo kale ayuu runtii ahaa. Dee qolkiisaan ugu geli jirnay, qofka keliya noo ogolaad. Maanta dee qol uguma geli kartid qof siyaasi ah iyo qof kale iyo ilaa waqtigii Cigaal ayay dee adkaato, protocol iyo nidaam iyo waxay yeelatay. Laakiin marka qolkaa lagu geli jiro, adeer dee waa kan uu noo warrami jiro si wanaagsan. Mararka qaar soo oran jiray tabloid inaad noqoto siyaasad baa niyo waa shay maad iska daysaan oo haddii Ilaahay bidka tabloidka caashaqa iyo maxayga iyo odhan jiray, maad kuwaa ka sheekaysaa uu odhan jiray. Dee funny buu ahaa, moogtahay. Dee midda kale wuu kusoo raacayay, wuu ku marxabaysiinayay, qof aad u fiican, ilaa albaabkuu noo soo raaci jiray. Oo berigii maalintii kolkii layna xidhay, maalintii guddidii afar baan u malaynaya inaad ku jirtay, ma hubo, afar baan ugu tagnay. Afartii 2 saacadood baan ayaan meelahaasaan la fadhinay oo dee anagoo yara cadhaysan, dhalinyara oo ma garanaysaa, dee ku qaylinayna maxaa lanagu xidhay, sababta caddee, maxay waad ka kaaya soo daysay, maxkamadana ma saarin, wax alaali wax sharci oo dee aan ku xidhanay ma jirin. Waxaasaanu dee akhriyna oo gruubkii dee aanu ku tagnay. Markaa isna waa isna adeer waa dee dhibtu way dhacdaay oo shaqo kumaan lahayn oo kanoo isna si reason celin, ma garanaysaa, ayuu aad iyo aad dee noogu dejin jiray. Anugu halkaan sigaarka ku joojiyey, sigaarkan markaa cabi jiray. Waxaan maalintaa aan intii aan wada fadhinay lix buu cabbay isagu, Ilaahu naxariistay, lix xaboo sigaara. Kii lixaad baa u shidna, anna kii toddobaad baa ii shidnaa.
Aday ku dhalan ka.
Kolaasaan gartay oo dee odayga la odhan jiray sigaarka aad uu shiday oo dee bahalkiisu Ha, kala shitaa.
Oo shiday Uu kala shitaa.
Aad ayaan idhi inaan kasii dee daranahay ayaan ku ogaaday. Deedna waa markaan joojin doono sigaarka waxa la yidhaha, wallahi meel xun baad, meel adag baad ayaa taagan tahay, markaa ku joojiyey. Markaa runtii dee dhibaatadu way jirtay. Waa laga yaabaa in dee dadna sawir, qofba sawir u qaata, laakiin dee national bay ahayd jaradu oo jarada ugu da'da weyn bay ahayd kolka la eego jaraa'idkii soo haray.
Waa run, marka runtaa weeye, jaridii way kasii noolaatay.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee runtii ka qabanay kolka aad eegto maxaa laga qabtay amnigii, ma sidee bay saameyn ugu lahayd saxaafaddu, arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye xaafaddaas xaafaddaa lama hadlayn, gobolkaasina gobolkaa lama hadlayn. Propaganda socday.
Warar xunxun baa u kala
Warar xunxun baa u kala gudbayay labada dhinac oo kanaa gaari qaaday, kanaa qaaday, kanaa qaaday, kanaa deedna ka kalena wuu qaaday, ka kalena wuu qaaday. Maalin walba waxay ahayd dhib ama qof la dilay ama gaadiid la kala dhacay ama balaayo la kala boobay, waxaasunbaa dhagahaaga. Marka waxaan isku daynay inaan kadaantaa iyo kadaantanba aan isfahamsiino.
Wax la bilaabay midda labaad in la akhristo wixii dhacay.
Wixii dhacayna la akhristo oo ka halkan uu ka hadlo yidhaa war waxan waxaasaa jire, waxba kama jiraan, waxan waa beentani, waa tan jirada ku qoran. Deedna maxaa la qoray bay arrintii aakhirkii principleka keliya dee jaraa'idku berigaa ay sameeyeen waxay ahayd war maxaa la qoray, halkii maxaa la yidhi ay ka ahayd, principlekaas ayaa bedelmay. Deedna dadku war ma jirto, waa tii jaradu tidhi, waa tii jaradu.
Waxaan xasuustaa Iyadoo makhaayadaha yaryar oo dhan lala wada
lala wada fadhiyo, yani micnay lahayd, micno weyn bay lahayd, saameyn badan bay bulshada. Waxaan propaganda ku samayn jirnay oo kartuuma ku samayn jirnay maalan Qofkan qoriga sitee suuqa ku xaragoonaya inay dee ceeb, shameful, baskaa lala fuulayey, kanaa lala fuulayey. Kartuumo yaryar baanu ina qowdhan iyo barnaamijyo yaryar baanu ka samayn jirno ah, ma garanaysaa, lagu propaganda.
Dee waa taad Dhanxiirna oo idinkii
Dhanxiirna wuu jiro dee isagana dhankan positive Ha dee iyo dhanka maasha Allah iyo wagarta Oo midna uu dee sheegayo waa khayraadka uu ka hadlayo iyo waxa wanaagsan iyo positiveka uu ku kala leeyahay.
Munaafaqadda. Munaafaqadda Wagarta. Dadaasha
Wagar halkeed ku aragtay nimcadan aad ka sheekeynayso, tan iyo tan iyo tanaa jirta. Marka waa labada afkaarood ee dee iskaraacayaba iyada lafteedu ayay runtii muhiim u ahayd. Marka taana waxaan ku guulaysanay inuu qofku ka xishoodo suuqa dhexdiisa inuu qori la maro, oo askarigu imika dee kuma faraxsana xataa askariga dareeska xidhan inuu suuqa qori uu la maro.
Laakiin markaa lagu faanayay.
Barkaa laakiin ninku dee libaax ninaan qori sidinoo bali ihi, waana dhalinyartii dambe weliba aadka kuwa ugu waxani ugu cusbaa ayaa aad dee ugu faanayay oo tuudii maxay dharkii iyo wixii. Markaa runtii dee ama jaad yaroo wadda loo istaago ama kan loo istaago, noloshuba dee wax yaroo aad u kharibeen bay markaa ahayd. Markaa runtii dhibaatadaasi saxaafadana nolol ahaan way saameynaysay. Habeenkii maad bixi karaynin, rasaasta dhacaysa iyo balaayada baxaysa. Waad ogtoo dee suxufigu waa soo jeede asalkiisu. Waa beri baan shaqada 5ta aroornimo, 4ta aroornimo suba ayaa bahalku ilaa uu soo baxo kama soo baxaysid oo dee qaybintiisa iyo wixiisa. Marka ilaa saacadahaasa dee habeenkii garf ilaa warka u dambeeya 12-ka 1da ayaad raadinaysaa, war raadinaysa oo lug ku raadinaysa, oonu jirin mobile aad cid kula xidhiidha, oonu jirin aanu jirin telefoon aad cid kula xidhiidha, Oonad gaadiid aad fuusho aanad haysan.
xitaa baaskiil haysan.
War kasta waa inaad afkaaga Afkaaga iyo lugtaada waa inaad ku doontaa.
ku doonto.
Waxaan lagu dhici jiray gobollada foonyeer baanu ayaa lagula hadli jiray oo lacag yar la qaato oo ay meelaha qaar ku yaal yaalay kuwa gobollada la hadashaa, hebelii doon doon kani doon doon kani wuu dhacay, wuu dhacay, taasaa lahay bayterigaa ka dhaca kollo oo bahalkii yaraa xumaada warkii oo kugu kala bar go'an. Deedna waxa weeye wararkii xaqiijintooduna runtii muhim bay ahayd oo mashkilad kale inaad war sugan aad hesho.
Mushkilad kale ahayd,
Dadkii lafdoodii baa dee kala aamusnaayo, hadduu hebel hadlo hebelka kala ayaa damqaysa. Markaa wuu gabashana oo dadkan dimuqraadiga maanta nin walba wadada kolkaad ka hesho aayar uu kuu jawaabayo may ahayn. Saamayn bay lahayd hadalka qura ee qof uu yidhaahdo ama aad ka qaadda. Marka qof walibana wuu islaalinay oo inuu conflict kale ama cid kale ay isku dhacaan ama cid kale inuu naqdiyo ama cid kale uu iska ilaalinayay. Marka liqitaankiibaa dee saamayn weyn inagu lahaa in qofka madaxdii ee maanta kursi ku fadhiya maanta dee aayar baa si wanaagsan ba wax looga qori karaa. Way fududahay inaad tidhaahdo ama qalad ha noqoto ama sax ha noqoto, warkii intaad soo xaqiijiso, dhinac walba aad ka baadho, sideka kale aad ka eegto. One side information baa inta badan imika dee waxyaabaha dhaca ay ka mid tahay, laakiin waan balance garin jirno dhinacan kale iyo dhinacan labada Xil baa la iska saari jiray oo warkaad sii daysaa wax la beenin karo.
Xil baa la iska saari jiray. Consequence buu lahaa dee.
Ayuu lahaa, raad buu lahaa khatar ah.
Buu lahaa, khatar
Waxaa laga yaabaa war maanta aad qortay inay beelo dhami isku gubtaan,
Waa marka halis weyde.
Inay magaalo dhami gubato oo xabad laysku bilaabo. Mararka qaarna way dhici jirtay inay arrimaha diinta ka mid ahaa oo qolyahan wadaadada ah laftooda baryaha qaar dee waxa laga qoray xabad baa ka bilaabatay masaajidada. War yar haddaad qorto wayna soo martay. Imika waxba sii faahfaahin maayo, laakiin dhowda Hargeysa dhexdeeda deedna waxaanu mamnuucnay issue-yada diiniga ah, khilaafaadka diiniga inay ka khatar badan yihiin kuwa maaragtay kuwa siyaasadda inay ka xun yihiin. Marka waxaanu iska joojiya dhowr wax baanu dhowri jirnay. Waxaanu dhowri jirnay ciidamada. Ciidamadu waxa weeye halbowlaheenna, amnigeenna. Haddii sharaftooda iyo ood reer ku tilmaanto, dee cid dambe oo dalnimadaadii iyo dadnimadaadii midna ka mas-uul yihi ma jirayso, ama muxaafid haw ama mucaarid haw. Hataa hadduu ka sheego kani waanu ka jari jirnay, waanu ka saari jirnay. Ciidanka waanu ilaalin jirnay halkuu joogo iyo haddii Ilahay in la kala faro oo reer hebel iyo kan iyo kan loo kala qaado waanu ilaalin jirnay. Kow, lacagtana waanu ilaalin jirnay principally, waayo lacagtu dee waxay saameynaysaa guriga iyo xaafadda. Iyo maanta haddaad tidhaahdo 50 container baa lasoo daabacay oo lacaga, inflationku wuxuu tegayaa beritoole sabc samaawaadka. Mas-uuliyad baana kaa saaran, carruurtaaduna waa ka mid kuwa inflationku uu ku dhacaya nationally.
Waa sax.
Dhammaanteen waa waxna wada taabanaya. Iyadana waanu dhowri jirnay oo in aan la propagandaynin dhaqaalaha iyo nolosha dadka caadiga ah, iyadana waanu ka dhowri jirnay. Qaybta saddexaad waxay ahayd qaybta inoogu muhiimsanoo guurtida, oo.
Oo dee cidda keliya aynu ku baxsanno kolka siyaasiyiinta iyo waxaan ay isqabsadaan ama ay murmaan, cidda keliya dee lagu baxsan jiray guurtida. Taana iyadana waxaanu odhan jirnay, waryaynaan iyadana la fogaanin, maadaama ay reserve-ka keliya ee inoo ah aynu haysanno ee maanta hadday balaaya dhacdo ina kala saari karaa inay iyada jirto. Baarlamaanku waa siyaasiyiin murmaya oo isaryanaya oo waxay doonaan kala raacsan, cid kala raacsan, laakiin guurtidu rag qiimalahoo waaweyn oo culimo ahna Inta badan way joogeen oo de xidhiidh wanaagsan aanu lahayn, informationka si wanaagsan dhexdhexaadnimaa u bixin jiray.
rag qiimalan oo Way joogeen. Rag aad u bisil.
Rag bisil ayaa inta badan joogay. Hadday xataa bariiqdaan waanu ka qaban jirnay, waxaan odhan jiray waar ka daa, ma garanaysaa. Markaa runtii dee wax badan baa naga soo maray. Waxaad sheegayso qofna ma jeclaysanayo, qofna waxaa laga yaabaa inuu ku faraxsan yahay. Labadaasunbay war kasta ood qortaa laba qodob unbuu soo saaraya, mid ku faraxsan oo le bagaa sidaa la yidhi iyo mid ay dilaysa dee oo wadkiisii Dhibsanayo wadkiisii tahay.
dhibsanaya.
Markaa runtii dee dowladaha marba cidda kursiga joogtaana way ka nugushahay oo way saameyn badan tahay. Cabdiraxmaan Tuur berigaa waa inaga xidhnayn. Cigaal baa ku xigay. Cigaal kolkii uu bilaabay dimuqraadiyad badan iyo wax badan buu dee ayuu akhriyey, wax badan buu ayuu noo sheegay. Haddana dee dhibtu way jirtay oo dee waxaan xusuustaa markaa aynu ururka aasaasnay waxaynu ku furay gobolka, xaruntii gobolka. Markaa meesha qura guurtida iyo dadku iskugu yimaado, iskugu iman jiray berigaa guddigii nabadda iyo ay iskugu iman jireen. Markaa hool weyn bay lahayd, hoolkaasaynu ku furno. Cigaalna inoogu yimid. Ereyadiisii waxaan kasii xusuustaa, wuxuu yidhi, "Xor baa u tihiin waxaa qoraysaan, xor ayaa u tihiin, laakiin dee suuliga haddaan galo haddaad ka sheekaysaan waxaan sameeyo, dee idinkiyo damiirkiin, idinka iyo Haddii waxyaabo dee damiirku kaa joojinayo haddaad qorto, dee waxa weeye runtii waan xusuustaa maalinta dhar cadcad, safaari cad buu xidhnaa, Ilaah u naxariista.
Iskula hadhaan dee.
Haddana dimuqraadiyaddii toosaasa haddana dhib badan ayaa haddana aanu dee kolkii wax la qoray axad kasta mar buu qaban jiray. Axad kasta mar buu qaban jiray Shir jaraa'id.
Shir jaraa'id.
Xaddii baan u tegi jirno, qaarkood qof iska soo saar oran jiray hadduu doono, hal qof oo qura su'aalaha ay weydiiyeen. Mararka qaar waan aniga iyo mararka qaar keli baanu iskugu noqon, intii kalena dee ay joogto. Mararka qaarna haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dee qof walba su'aalo. Markii u dambeysay, for example, waxaa dhacday, muxuu ahaa, wuxuu yidhi qofku ha soo istaago halkaa hore, banaankaa hore.
Hadlaya.
Qofka waxay weydiinaya ha soo istaago.
Wax weydiinaya,
Wariyaashiina xaggaasay soo fadhiyaan, isna kursigii iyo xaggan uu soo fadhiya. Dabeedna bilaaba buu yidhi su'aalihii. Cabdi Diris baa markaa, Ilaah u naxariistay, ayaa
Saxaafadda u haya.
Ayaa saxaafadda u qaabilsanaa, afayeen oo ahaa. Dabeedna wuxuu yidhi, "Soo bilow." Anaa soo istaagay. Dabeedna waan soo socdo, halkan aan soo istaagay. Waasaan ku yidhi, "War kursi keena, kursi dee taagni waxaan ku weydiin mayna, kursi keen," baan ku saasuu ii qamacay. Wuxuu yidhi, "War jooggaaga daawan mayne, na weydii waxaad na weydii, waxaad na weydiinayso." Aduu Cabdi Idriis iyo baa Ilaah naxariista kursigii iyo Cabdilaahi Maxamed Cala isna wasiirka warfaafinta markaas halkaa kursigii buu Cabdi ii soo dhigay. Deedna su'aalihii baan weydiiyey, qamac oo dee Maagis buu ila galay laba su'aalood oo adag.
Maagis.
Berigaa Saleymaan Gaal iyo waxbaa dee laysku Kacsanaa.
Kacsanaa.
Su'aalahaasaan markaa aad laba su'aalood buu diro ayaan isu raacay. Dabeedna waan ka baxo, anuu ismaan sheegin oo maan odhan jiradaasaan ka socdaa iyo halkaasaan ka socdaa, midna maan odhan, anaana ugu horreeyey. Xasan Siciid baa igu xigay. Xasan Siciid baa dabeedna soo istaagay oo kolkaasuu yidhi, "Magacaygu waa Xasan Siciid," magaciisi buu isagu sheegay, "Jirada Jamhuuriyaan ka socdaa." "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim," ayuu yidhi. Aduu su'aalihiibuu dabeedna ayaa dee way baxaysaa waxaasoo dhan.
Baxaysaa.
Wayna duuban tahay.
Ah, duuban tahay.
Way duuban tahay, dee live baa loo duubay oo dee TV markaa bilaabmay. Dabeeto waya buu markaa ku xigsiiyo isagana waya baa isna waa ma war dhambaad ahayd buu ku yidhi, ma war dhambaad ahayd buu ku yidhi.
Waa maagaya.
Waa maag dhammaantiyo mid aanu wax ku odhan muu jirin. Markaa wuxuu ahaa nin adag runtii oo qofka ka khalqal gelinaya inuu su'aashii wariyaha inuu tiriid gareeyo oo uu magaranaysaa qofkii uu khalkhal yeesho. Nin kaysu ahaa, kaysa waan xusuustaa, mid aad wax uga qori jiray berigaa inacigaa xoog wax uga qori jiray jirad yaroo magaceedii ma xusuustay, ma Iftin bay ahayd, wax noocaas ahayd. Khulaasada dabeedna kiibaa waxba weydiin waayey kolkii su'aalihii aanu garaacnay maalmihii dambe.
Haye Iftin, soo soco. Ninkii baa wada dhidid. Wuxuu kaga naxsanayaa macnihii inuu wariyihii su-aaluhu weydiinayo inuu dee naxo oo uu magaranaysa aad. Markaa runtii de annagu dhib badan baa naga soo martay waqtigaa. Cigaal bay ugu badnayd.
Cigaal.
Cigaal bay annaga dhibteeda ayay ugu badnayd.
Cigaal,
Anuu xadhig dheer baan qaatay.
Oo Cigaal.
Muddadan xidhnaa 400 oo maalmood baan jeel ku jiray anugu oo sanad Sanad iyo bil iyo 8 cishan xidhnaa.
Maxaa berigaa muxuu kugu qabsaday?
Marka oo bishii bil waynu ku wada jirnay, laakiin sanad baan mar xidhnaa, marna 8 cisho kasii horreeyey baan.
Xasanada xasana ciidaas.
Xasana isna isagu iga muddo yaraa, laakiin wuu tiro badnaa.
Tiro badnaa.
Tiradiisa dhowr iyo toban.
Adigu Taada ugu badnayd.
Laakiin dherer ahaantaydaa ugu badnayd.
Maxaa berigaa muxuu kugu haystay?
dee Waxyaabahan qoraynay uun, dowladda hoose wax laga qoray, maxayba wax laga qoray berigaa dee.
Khaati wuu joogsaday.
Diibu adu waxa wala soo indhihii caafimaad qaba way arkayaan, way odhan jiray. Halkan khayriyadu ka odhan jiray, indhihii caafimaad qaba waxa la qabtay Way arkayaan buu odhan jiray.
Way arkayaan.
Markaa dee wuxuu uu ka hordegi jiray horta runtii siyaasi weyn buu ahaa, laakiin annaga tacaddi badan baa berigaa Ayaa nagaga yimid oo dulmi xataa waan ku soonnay jeelka waxyaabo badan.
Laga yimi.
Waa kolkii maxkamadda la geyn, 7 bilood maxkamadda lama geyn, 7 months. Kulaasaa dabeedna haddana waraaqa la iska xukumay. Appeal baanu ka qaadanay inaanan wax dembiye lahayn. Aniyo Cabdishidaba ayaa lana soo ay maxkamaddii rafcaanku ay soo saar 80,000 oo magdhawa oo dee institutionkii la burburiyey ee ciidanka la geliyey ee 1000 jeer dee la jiiray.
Soo qoratay.
80,000 oo khasaare ah baa lanoo qoray. 80kii halkiibuu yaalla. Dowlad la isdilayaa ayaa wax bixinaysa. Marka taana way iska baaba'day, laakiin challenge badan baa runtii
Ra'yiga say ku bilaabantay markaa jiradii waatay, markaa dambe waxaad u guurteen formatkii madbacad baa guurteen.
Ha, 95 kii bay ahayd. 95 October baan u malaynaya inay waqtiga ahayd. Madbacad baan markaa Maxamed Cabdishide, Ilaahu naxariistay, oo isna dibadda ka yimid, ayaanu isu nimid iyo annagaygii groupkaygii. Heshiis baan markaa galay inaanu Jamhuuriya uun xoojino, madbacadna MBB la yidhaahdo marka aan u samayno, madbacadna aan ku soo saarno, waayo intii hore waxay ahayd dee saddexdan page ee yaryar bay ayay kolkii hore kusoo bixi jirtay. Markaa madbacaddu isna keenay, saasaan runtii jaridii u horreysay madbacad lagu daabaco ayay noqoto. Dee koobiyadii waa la heli karaa waqtiyada aynu soo saarnay. Muddo dheer baanay runtii dee jarada ugu weyne oo muddada dheer ee dambe sii jirtay Ayay runtii ahayd oo ummadoo dhan dee saameyn badan, siyaasadeeda, dhaqaalaheeda, nolosheeda, wax badan runtii.
Ayay ahayd.
Publicguna uu aad u rumaysnaa inay dee ahayd jarad oo aan dee cidna gaf badan, waayo wax haddaanad research garayn waxaa laga yaabaa inaad dee wax yaroo iska qorto ama wax yaroo been meel ka samaysa, dee inay sumcadaada iyo magacaaga randis for futurekaaga inay yeelato.
Ay kharibaan.
Laakiin wuxuu inuu xaqiiqo yahay aad baadho, ka daba tagto, waxa aad qabanaysaa uu noqdo waxaad ka gungaari karta beritoole oon kugu soo noqonin oon been baa la sheegay iyo kana qof baa lagu tacadiyey runtii aanay noqon. Markaa runtii dee ilaa Riyaale ilaa waqtigaasi runtii dee shaqadaas umaanu ku jirnay dhowr labaatankii sane ee u dambeeyey, magaranaysa, aanu miidiyaha aanu kusii dhex jirnay. Marka dee dad badanina runtii dee waxbay ka barteen oo waxay ahayd iskuul saxafiyiin fara badan ay runtii ay ka iskuul bay noqotay.
Ka aflixeen.
Ka aflixeen, tababaraan.
Macna ma yeelanaya markaa runtii already weji cusub oo saxaafadeed Ayaa soo baxay.
Ayaa soo baxay.
Maxaa Jamhuuriya awal ugu wacnaa inay istaagtay?
Jamhuuriyad runtii Dee inay istaagto
Ma khilaaf dhexdeena ka dhacday miya?
Waxba may khilaaf aduu marar deeqa ay dhacday way jirtaa oo markaa Maxamed dhintay ama waxyaaba way jiri karaan, laakiin waxaasi way iska wada dhammaadeen. Laakiin markan u dambeysay runtii dee mass media bilaabmay, mass mediaha bilaabmay oo qalinkii iyo hawshiisii.
Telefishinaa bilaabmay.
Telefishinaa bilaabmay, waxaa bilaabmay Internet baa bilaabmay.
Internet baa bilaabmay. Oo goorma istaagtay?
Tii u horreysay dee internet yeelata ee informationka qaadata.
Online ka qaadata.
Reuters baan kusoo xidhnay centerka. Reuters baa mar noogu xidhnaan jirtay, lacag badan runtii cost garaynaysa. Waxaa noo internetka noogu xidhnaa de kiina Cigaal, Ilaahu naxariistay, baarlamaanka la hadlayay, namadan yaryara qaylaya xaggay ka keeneen internet, iyadoo internetku dee berigu bilaabmay.
Cusbaabad.
Daily Telegraph iyo adduunyada laba jariiradood oo keliya ayaa isticmaala, waa basaasiin u shaqeeya siyaayada buu yidhi.
Saasuu yidhi.
Saa way duuban tahay, soo wad garan. Markaa runtii may ahayn dadaal badan oo effort badan baan gelinay siday u kobci lahayd oo develop garoobi lahayd. Laakiin markan ay mass media aad u mass mediahii Kordhay, kii qoraalku u yaraaday.
kordhay.
Oo articleskii, researchadii iyo wixii la samayn jiray Yaa batay.
Maqalkii muuqaalkaa batay.
Marka dee soo saarkiina cost badanna wuu mar walba qarashkiisa iyo wixiisu dee cid ku kabaysa.
Isbixin maayo.
Cid ku kabaysa. Anaga berigaa dee dowlad iyo waxaan shaqo kumaanaan lahayn. Baarlamaanku horgeeyay Gees in jamhuuriya barjadka in lagu daro. Way diideen buu yidhi. Ma doonina baan kuna barjad dowladi leedahay, waayo dee inaad doon maskaxdayda iibsato dee ma dhacaysa. Anagu xornimaanu ku noolahay, ma doonina inaanu qaadano laaluush bay dee noqonaysaa. Dowladdii barjad aad ka qaadato ee doonaysana inaad madax banaanaato, xorriyaadkaaga oo dhan baa dee ayaa wax u dhinmayaan. Waa marka waa in lagaa jaro kolkaad wax ka qorto ama waxaad wax tiraa. Marka waa inaanad qaadanba oo dee madaxaaga uu banaanaada oo warkii xaqiiqo dhexdhexaad oo dhinac walba adeegto. Haddii dhinaca dowladdu waxay xuquuq leedahay, waa inaad ilaaliso, waa dalkaagii oo dadkaynu ku ilaalinayna. Waxay ahayd in siyaasi uu ayar la baxsado oo uu siduu doono uu dalka ula tago. Marka nationalitygaaga inaad dee ku ilaalisaa ka muhiimsan shaksi waxa uu ka helo ama waxa uu qoro. Marka aimkayguna wuxuu ahaa un nationally inaan ku ilaalino qarannimada oonu nin dan lihi aanu dalkaa iyo dadkaasi runtii aanu baabin. Waana ka gaadhnay runtii inay saxaafad noocii oo kalihi ay samaysanto, inkastoo dee iminka dee baahday oo qof waliba uu suxufi meel yar furtay oo wuxuu doono uu iska akhriya, run iyo beenba wuxuu doono uu iska akhriya. Taasina ay runtii dhib ay tahay, waana dembi badan tahay oo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay hawsheedu way fara badan tahay oo haddii aanad iska ilaalin in aad qof sharaftii ama cirdigiisa dee inaad wax ka sheegto, waxa weeye wixii qarankaa uu hayo ayaa xilkiisa, dee gurigiisa iyo hawlihiisa iyo danihiisa gaarkaa laguma xil saaran.
Waa Waa mawduucaas waa taan rabo inaan kusoo xidhnaba. Yani kaalintaa saxaafaddu ay dee ka qaadatay dhismaha waddanka iyo nabadgelyadiisa iyo maalinka maanta wacyigelinta, dee si fiican baad uga warantay. Waynu soo joognay. Cid kastana waa qiraysaa inay ammaanka sida quri ammaanka lagu sugaya waa war iyadoo laga helay Caasimadda.
Dhinac walba. Xaafadda iyo xaafadda.
Xaafadda iyo xaafadda warka laga helo oo meel bahal laga sheegin, mataqaana, balaayo laga sheegin. Maanta waynu casri baynu noqonay, generationa inaga dambeeyey, qalab cusub oo casri ah oo aada iyo aad dee yaab leh oo fursadaha maanta ay haystaan ay aada u waaweyn yihiin. Maxaad ku qiimeynaysa maanta, ku qiimeynaysa saxaafadeenu siday tahay maanta?
Wallaahi niyo horta dee rag horta professional ahoo kooban bay horta ahaan jireen dadka wax qoraa Oo mas-uuliyadda saaran wada dareemaya.
oo mas-uuliyaadka dareemaya.
Wax badan baanay dhismaheeda, haddii ay tahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo nidaamkan aynu soo gallay, hadday tahay in nabadaynta iyo beelaha iyo waxyaabaha khilaafaadka ka dhaca, haddii ay tahay dhismaha qaranka iyo haykalkii dowladnimo iyo tartan in la geliyo oo madaxdii lafteedii kolka la challenge gareeya laga hadlo, inuu qof waliba dadaalo oo ujeedada laga leeyahay inay tahay inuu dee wax qabto oo meesha uu joogo uu wax ka kordhiyo, unu colaad iyo shaksi dee looma jeeda institutionka uu ka mas-uulka yahay ama madaxweynahaadu ama wasiirahaadu ama qof kale oo xil kala haya ha noqde, in qof waliba dee uu xilkiisa uu guto si aynu u kobocno oo dalkeena u kobco. Kaalin weyn bay runtii ayay ka qaadatay oo haddaan waxbaba lays odhanin oo laysu aamuso, waxaa laga yaabaa dee inaynaan garanin xataa halka aynu taagannahay.
Waa sax.
Marka saameynaha iminka kolka aad eegto dee miidiyihii horta alxamdulilah dalalka ugu dimuqraadsan Geeska Afrika aynu ka mid nahay. Jabuuti kama jirto, Etoobiya kama jirto, Kenya unbaa inagu dhadhow, weliba aynu ka meel lamid ihi ma jirto. Berigaa laba jaradood baan soo saari jirno, Jamhuuriya iyo Republican oo af Ingiriisi iyaduna kusoo baxda. Cigaal berigaa dee wixii aanu ka qoraynay faraha badnaa jaamacadaha kolkii uu Maraykan tegey wuu soo hordhigay, wuxuu yihi waxaasa aniga Layga qora oo aanu dul qaataay oonan haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay mararka qaar dee rag golaha wasiirada lagaga dooda oo la yidhaha war bahashan miyaynu iska qabanno ayaa la yidhaahdaa.
laga qoraa.
Waxaa berigaa aan xusuustaa mar golaha wasiirada ayuu nin wasiirihii soo bandhigay oo uu yidhi war Jamhuuriya aynu iska qabanno, dhib badan bay dalkan iyo dadkanba ku haysaa, aynu iska qabanno.
ku haysaa
Dabeedna Cigaal baa tension li hadlay, sida aan warka aan ku helay markii dambe. Wuxuu yidhi warniyow anoo isla nimankaa aroorta aad geshid unbaan Clinton waxa lagu hayo iyo gabadh yar buu kufsaday iyo waxaan ay qoraan unbaan arkaa buu yidhi. Dabeedna kulaasaan idhaa buu yidhi, hoostumaan dhigaa idhaa, war kuwani waxba ma qoraan, way sahlan yihiin, iska daaya. Dabeedna ninkii weydiiyey baa ku yidhi adigu Ma tihid Clinton, ma tihid madaxweyne, George Washington baa tahay, aasaasihii Maraykankaa tahay. Marka aasaasaha Maraykanku dimuqraadiyaddan oo dhan may haysan buu yidhi. Oo kurkay ka jari jireen waxay dee wixii dhibaataynaya. Laakiin haddii aad ma garanaysaa, dimuqraadiyadda kolkay institutionskii oo dham istaageen ee wax waliba u dhismeen, hawlihii oo dham istaageen, bay dimuqraadiyadda noocani ayay timid.
Timid.
Marka George Washington baa tahay, ha ka dhigin haddii Ilaahay badankeeda kule ha ka dhigin Clinton, ha isag dhigin.
Clinton. Ha isag dhigin.
Ha isag dhigin, aasaasaa tahay. Marka haddii inay burburto, marka aduu doodo badan baa dee runtii ayaa
Golaha wasiirada tegaysay.
Meel walba ay tegaysay. Dhinacna wuu ka wanaagsanaayo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dhibtaa ha lahaado, dee dadkii ku xeernaa unbaa asbaabaha iyo waxaan oo dhan runtii dee waqtigaa samaynayay. Haddana annaga laftaydu dee waanu extreme mararka qaar dee waxbaanu dee qorqorayno kolka wax dhacaan. Waxaa laga yaabaa min askari ilaa iyo madaxweyne inaanaan dowladda israacino oon mar qura wax ka wada qorro waxooda oo dhan, systemka oo dhan aanu aanu dhaliilo.
Lama tudhaynin. Nin hadlay daraadiis.
Laakiin markii dambe waanu fahanno, waxaan war meeshaa ay khusaysa mooyaane.
Hala isku koobo meeshaas. Ilaa madaxweynaha.
Halaysku koob hadda iyanaan dee gebi ka wada dhignay. Marka runtii dee miidiyahan maantu qof waliba suxufi ba horta noqday. Dad badan oo wax bartay baa jira, dhalinyaro wanaagsan baa jirta oo dadaalaysa oo magaranaysa wax badan qabatay. Laakiin annagu adduundoon may ahayn. Haddii bahashu adduundoon kaa gasho, waxaa laga yaabaa inay meel qaldan ay kaala leexato, iyo subscribe ha lagu qabtay iyo ha lagu sameeyo iyo waxan hadday noqoto. Laakiin waa inuu warar xaqiiqa, qofkiina waa inuu howlgalaayo isagoo qolkan fadhiya, waa inuu wuxuu doono aanu akhriyin, waa inuu xog helaa, waa inuu dhinaca kale wax weydiiyaa ee ka soo horjeeda labadii fikradood markaa.
Waa inuu ogaadaa waxaanuu faafinayaa.
Faafinaya dee saamaynta Saamaynta ale if iyo aakhiraba.
Saamaynta yeelanaysa. If iyo
Dee khatar badan oo dee namiimiyana bay noqonaysaa kolkaad wararkan oo kale aad qoraysa, isku dirise, laga yaabo inay meel dhan ama magaalo dhan baabiyaan oo waxyeelo weyn runtii ay gaadhsiin karaan. Marka dadkii waxaad moodaa badan baa imika uun bahal yar furtay, wuxuu doono akhriyaya, tu ree hebel buu akhriyaya, tu hebel buu akhriyaya. Ree hebelna waanu mamnuucnay berigaa kolkaynu jeelka ku jirnay. Waxyaabahaynu soo saarnay bariga Burco waa berigaynu soo saarnay, waad xusuusan tahay. Waaryaynaan qorin ree hebel, Habar Jeclayaynaan qorin bariga Burco, galbeedka Burco. Haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay galbeedka Hargeysa ama koonfurta, yacni deegaamada aynu ku sheegno labada waxa way dhaantaa si aynu Qabyaaladda u yar dhinno, aynu deegaamada wararka meelaha wax ka dhacaan.
ka sharaf badan. Ma moodaa hadda Ma moodaa inaynu ka horeynay dee dadka maanta
Dadka maanta jooga aad baynu uga horreynay waqtigaas waxaan national baynu fikirayno.
Oo maanta
Maanta wuxuu qorayaa jilib hoose.
Jilib hoose qoraya.
Ayuu akhriyaya kuleeyahay ree hebel baa se yidhi. Gebiga waxaynu faafinaaba waa shir jaraa'id oo ree hebel qabtay iyo maxay uu qabtay. Xataa shirarka jaraa'id waanu yaraynay in ree hebel uu inoo jawaabo oo deegaankaa wixii dee horumar ama dantiisa ah mooyaane. Waar anagoo ree hebelaba sidan aanu doonaa, kursi baa naga maqan oo kana naga maqan, dee waa wax xun bay ceeb bay dee ahaan jirtay. Xataa mararka qaar waanu joojino, waxaanu inaan waxaas qorin.
Iyo odayaashii Xitaa warqadaha sidan jiray ee odhan jiray haddaan nahay caaqil baa
waayo lacag yar baa lagu bixiyaa. wadan jiray bayaan haddaan hebel baan ahay, bayaan baan soo saaray, kanaan soo saaray, waan joojin.
Waan joojin.
Waxaan ku nidhi war waxaasi wax ina dhaqaya, ree hebel haddaanu dee ka shaqayno, ree hebelka kalena barun buu jawaabay, ila ree hebel buu ka hadlaya isagoo dantiisa oo keliya kama hadlaya, dantiisa ka hadlaya, haa, uu ka hadlayo Hargeysa ka hadlayo, xaafadaha mid ka mida ka hadlayo, deegaan gobolkan ka mid a, Burco ka hadlayo, Ceerigaabo ka hadlayo, goboladeenii uu ka hadlayo, Awdal, yani dhadhan bay leedahay oo wixii danta guuda ka hadlayo, waxaasaa naga dhiman ama waxaa ha laga qabto ama waxaasaanu ka qabanayna oo wax dee faa'iiday noole. Laakiin hadduu qofku ku koobo haddaanu ree hebel nahay waxba kuma lihin, ama waxaan haddaanu nahay haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay Dee waxaan socon maayaan, shaqayn maayaan uu iska yidhaahdo qofkii, dee wax wanaagsan runtii maaha.
Socon maayaan.
Xataa asxaabtii baa inaga xumaatay. Asxaabtii ayaad moodaa inay qaab xun oo qabyaaladaysan ay kolba ninka maanta heerka ka ah uun sawirkeedii ay yeelanayso. Taasina waa foolxumo weyn oo xisbigu waa inuu de isu diyaariyaa inuu noqdo National uu ka ilaaliyaa xataa madaxdooda iyo kolkay hadlayaan inuu reer hebelnimo iyo deegaan iyo wax gaara.
Qaran.
Baarlamaankii baa isna saas leedahay oo isaga laftiisii aad moodaa inuu ku milmay uun wixii dadku ay akhriyayeen oo isna halkan uun intii in leeg.
Inayna laqadaad mooda qabyaalada.
Way ina liqday gebigeennaba oo asxaabta waxaynu kaga baxsada islahayn qabyaalad, laakiin waxaad moodaa inay inagu kordhisay imikoo maanta ay meel xun inala marayso oo dee reer reer in loo kala go'o marka dambe ay dee saameyn badan runtii ay ku yeelanayso oo qofkii xumaa baa fursad badan aynu siinay. Marka Mid walba meel yar buu furtay, wuxuu doono ku hadlayaa, wuxuu doono ku akhray, subscribe taasaa la hayaa.
Taasaa halistuna tahay.
Halista u weyn.
Inaan la hubin warkiiba.
Warkii oon la hubin baa la wada qaadanaya.
Ayaa la odhanayaa dee wuxuu diidayaa in laga horeeyo.
In laga horeeyo, ha, anaa ugu horeeyo.
Waxaan hubin.
Wixii oonu hubin uu dee hadduu doono balaf wax balafa iyo waxaan run ahayn. Marka runtii laba unbaa muhiima in aynu bal miidiyaheenii in professionalismkii lagu soo celiyo oo dadku ay dadka shaqada garanaya had iyo jeer ay ku xoojiyaan balanskooda, inay de ku dadaalaan oo kolkay dhinacun ka hadlayaan. Haddaan reerkaygun ka hadlo, dee wax xasanaysan ummadda u samaynaya ma jiro, laakiin kolkaan ummadda oo dhan ka hadlayo ee aan deegaan gaara ka hadlayo, dee saameyn wixii noloshooda ku lehee dhiba aan sheegayo waa journalist, maaha not tanoo qura. Marka waxaa muhiima inaynu bal dib ugu noqono oo bahashu hadday xadka goosato, wuxuu doono qofku hooyadaa waxaa ku sameeya uu ka odhan karayo wixii Dee wuxuu doono, heblaayo, hebel hebel, caarigii, dumarkii, wixii oo dhan baad moodaa inay gebigeeniba aynu dhex dabaalnay.
Lama soo dabaali karayo.
Dumarkii baa hadlaya, kana hadlaya, ree hebel baa hadlaya, kana hadlaya, yani confusion baad ayaa ummadii Jahwareer xagga miidiyaha.
Jahwareer baa jira.
Saamayntii dee waxaa la yidhahdaa waa awoodda afraad baa la yidhahdaa miidiyuhu. Innaga awoodda
Awoodda afraad hadday jahwareerto,
jahwareerto dee dalkii oo dhamina maalin walba kolkuu war caloosha ku xanuuniyo un aad dhegaysato, dee inaad waa ayaan daro.
ummaddii
Marka waa arrimaha u baahan runtii bal in tala guud iyo siyaasad laga yeesho. Xeerar baynu u samayno, waad ogtoo anu dee ururkii SOLJA guddoomiyihii horreeyey baan ahaa berigii aanu aasaasnay. Laba jeer baa aniga la ii doortay guddoomiye, guddiga qabaqaabadana guddoomiye ayaan runtii saxaafadda aan ka ahaa.
Waa markii dambe aad jibalo samaysay.
Markii dambe, Ha, 2003gii baan ayaan qabtay inta dee ay taabo gashay. Anaa guddoomiye laba jeer baa la xogeeye guudna waxaa ahaa marna waxaa ahaa Wayab, marna waxaa ahaa Shiinana, mar uu igu xigay, marna Maxamed Siciid baa igu xigay, marna haddii Ilaahay badko. Marka runtii dee way dhisanto. Awal waxaa kala qayb ahaayo isu jawaabi jiray un miidiyaha dowladda iyo miidiyaha privateka ka madaxa bannaan unba gawda ah laysu adeegsan jiray. Waxaanu isku daynay inaanu professionalism in ashkhaastii ama suxufiyiintii dee anay colaadi anay ka dhaxayn oo kuwii dowladda iyo kuwii kale inaanu isku darro, oo dabeedna wixii national waxaanay colaadii waxay ka saartay isu jawaabkii faraha badnaa oo mar walba idaacadda iyo miidiyaha madaxa bannaan baa dee isku maraa iyo Wax kaloo jirayna ma jirin.
Waa khalad bay ahayd.
Marka waxay kusoo gabagabowday inay haddii Ilaahay badankeeda kuleeyay uu ay iyagii laftoodii dad saaxiib ah oo xubinnimada waxaad ururka uga mid noqon kartaa adoo shakhsi ah, laakiin institution aan ahayn shakhsi baad uga mid noqonaysaa. Marka qayb walba la dooranayay mar waxaa ka madax noqonaya kuwa dawliga ah, way is aamineen aw lama aamina, guulwadayaal iyo waxbaa dee kuwan kale lagu tilmaamayay, kuwan kalena waxaa ahaan niman mucaarid oo xagga dambe jooga. Marka wixii waa laisu soo dhaweeyo ururku kolkii hawluhu qabtay ayay ka mid ahay inay isku milmaan oo marna ku dowladdu uu ka madax noqdo, marna maantana ururka keliya dee sii jira. Ilaa imika waana dimuqraadiyadda isbedbedelka, maalinba qof baa qabanaya, maalinba qof Way ku tababaranaya.
Lagu tababaranaya.
Marka dhalinyaro fara badan baa dee soo baxday oo dabadeed dabaday iyo runtii qabatay.
Maasha Waayahay, well, waxay la tahay dee waa wax badan baynu taabanay oo muhiima muujinaynu liloonay. Waxay la tahay dee halkaasaynu kusoo koobayna maanta haddii aan la idmo.
Aad iyo aad aad iyo aad mahadsan tahay.
Marka dee aad baad, Faysal,
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay.
Aad bay faa'iido midhan bay.
Ha.